Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Universal. Barnaamijku waxaa idinkaga imanaya magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaysaa anigu Xamdi Xaaji Octoobara, waxaana marti iigu hayso hor fadhida fanaanada codka dabacsan ee Barwaaqo Maxamed Xaashi. Barwaaqo hee, Barwaaqo Qalanjo, aad baan kuu soo dhaweynaya, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga inaad noo soo horto.
Waa mahadsantahay, waan dhawahay aniguna, Xamdiye.
De kolley daawadayaashu haddii mar Barwaaqa halkaas soo fadhiisato, waxa ay rajaynayaan oo ay jecel yihiin heesaagii dabdabacsanaa. Maxaad ugu talagashay daawadayaasha leedahay sida caawa?
Wallaahi caawa heese kala duwan, heese cusub ayaan wadaa.
Heesii hore, kuwii dambe, qaar cusub.
Isku jira.
Waxba kale waayma inaad leedahay daawadayaasha.
Haa, aad iyo aad.
Inta aynaan su-aalaha u gudagelin, heesta ugu horeysa daawadayaasha odhan lahayd hurdada kaga kaca maxay tahay?
Waa hees cusub oo aan caawa soo diyaariyey. Eryadeeda waxaa sameeyey Cabdi Cismaan Cabdi Case oo jooga dalka Gadar. Laxanka waxaa saaray Axmed Cawad, muusigana waxaa tumeeyey Maxamed Xaaji. Dhammaantood aad baan wada salaamayaa.
Codkuna waa codkaaga yaraa macaana, haddii aad in yar qac nooga siiso.
Mudabaa jamashada kalgacal, hurdada kama jiibsado, gama ah adiga jartee, ma soo jeedo baan ku jiri, ma soo jeedo baan ku jiri.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Haddana waxaad naga sugtaan waa heestaasi.
Mudabaa jamashada kalgacal, hurdada kama jiibsado. Mudabaa jamashada kalgacal, hurdada kama jiibsado, gama ah adiga jartee, gama ah adiga jartee, ma soo jeedo baan ku jiri, ma soo jeedo baan ku jiri, ma soo jeedo baan ku jiri, ma soo jeedo baan ku jiri. Jeer baan kali murma, habeenku jeex tago. Jeer baan kali murma, habeenku jeex tago, su'aalo isjiidhayaan, jawaabo u daydayaan. Su'aalo isjiidhayaan, jawaabo u daydayaan, jawaabo u daydayaan. Su'aalo isjiidhayaan, jawaabo u daydayaan. Su'aalo isjiidhayaan, jawaabo u daydayaan, jawaabo u daydayaan. Jidaan ku saarayo jihaba waan garan laho, jidaan ku saarayo hoy hoy jihaba waan garan laho, jaleecana igu xadee. Jidaan ku saarayo way jihaba waan garan laho, jidaan ku saarayo jihaba waan garan laho, jaleecana igu xadee. Miyaad adna adna ila jirta, jacaylkana ila wadaa? Miyaad adna adna ila jirta, jacaylkana ila wadaa? Jidaan ku saarayo jihaba waan garan laho, jidaan ku saarayo hunow jihaba waan garan laho, jaleecana igu xadee. Jidaan ku saarayo jihaba waan garan laho, jidaan ku saarayo jihaba waan Wadaa. Miyaad adna ila jirtaa, jacaylkana ila wadaa? Baryabaa xiisaha jacayl dhinacaad hadbayga jirto, baryabaa xiisaha jacayl dhinacaad hadbayga jirto, inaan soo joogsadiyo, inaan soo joogsadiyo, majeedaalaan ku jiri, majeedaalaan ku jiri, majeedaalaan ku jiri, majeedaalaan ku jiri. Indhahan jiitiyo qalbiga jahaga inay arkaan, indhahan jiitiyo qalbiga jahaga inay arkaan, hadiyo jeer raadiya ku jeel qabo oo ku jecel, hadiyo jeer raadiya ku jeel qabo oo ku jecel, ku jeel qabo oo ku jecel, hadiyo jeer raadiya ku jeel qabo oo ku jecel, hadiyo jeer raadiya ku jeel qabo oo ku jecel, ku jeel qabo oo ku jecel. Jidaan ku saarayo jihaba waan garan laho, jidaan ku saarayo hunow jihaba waan garan laho, jaleecana igu xadee. Jidaan ku saarayo way jihaba waan garan laho, jidaan ku saarayo jihaba waan garan laho, jaleecana igu xadee. Miyaad adna ila jirtaa, jacaylkana ila wadaa? Miyaad adna ila jirtaa, jacaylkana ila wadaa? Jidaan ku saarayo jihaba waan garan laho, jidaan ku saarayo jihaba waan garan laho, jaleecana igu xadee. Jidaan ku saarayo jihaba waan garan laho, jidaan ku saarayo jihaba waan garan laho, jaleecana igu xadee. Miyaad adna ila jirtaa, jacaylkana ila wadaa? Miyaad adna ila jirtaa, jacaylkana ila wadaa, jacaylkana ila wadaa.
Waa daawadayaal, heestaasi aadka u macaanayn wada daawanaynay. Barwaaqo, axsan hees, axsan cod. Heestaasi ma odhan karnaa saameyn bay ku leedahay adiga?
Maya wallaahi, abwaankun bay la jeclaaday, aniguna way qancisay, saasaan ku qaaday.
Runtii waa hees aada u macaan. Dhanka warayska hadday dib ugu soo noqono, hadduu budi kule bilowno yaho, heestii hore daafurun baynoo ahayd. Taariikh nololeedkaaga adigoo iisoo koobaya haddaan hal minute ku siiyo ku dhahdo, adigoo iga soo bilaabaya bartii aad ku dhalatay ilaa waqtiga caawad horteeda fadhido.
Wallaahi anigu horta waxaan ku dhashay dalka Jabuuti, gaar ahaan caasimadiisa. Laakiin waxaan kusoo koray magaalada Togo Jaale oo intaa kusoo leegaaday.
Somaliland. Aad baad mahadsan tahay. Intaasi kadib waxaad kusoo biirtay fanka. Goorma ay ahayd marka fanka kusoo biirtay?
2013-kii bishii afraad ayaan fanka bilaabay. Waxaanan ka bilaabay markii horeysay dowlad deegaanka Soomaalida, Jigjiga. Kadib waan kasii tegay Addis Ababa. Addis Ababaan muddo sanada halkaasaan fankayga kasii watay. Waxaana horta wallaahi igu garab galay heerkaa maantaan taaganahayna soo gaarsiiyan aada ugu mahad celinaya kooxda walaalaha Disband oo gacan weyn siisay markaan fanka bilaabayay.
Si fiican. Dee mar keliya ayuunba fankaagu sida leyrka u iftiimay oo guud ahaanba deegaanada Soomaalida ku faafay. Yaad kaloo isleedahay marka laga tago walaalaha Adisban lug ayuu ku leeyahay inaad heerkan soo gaadho maanta?
Waxaa dad badan wallaahi, Cabdifataax Mukhtaar Xasan, Yuusuf Sheekh Muumin Subxaayo, Ubax Fahmo, dhammaantood dadkaas aad baan horta ugu mahad celinayaa. Waana abaalaan u hayo runtii. Dadkaasoo dhan baa ka dambeeyay maanta inaan heerkaas soo gaadho anigu.
Si fiican. Qofba waxbuu ku jeclaadaa fanka. Adiga ka Barwaaq ahaan maxaad ku jeclaatay fanka ku dooratay?
Wallaahi ilaa yaraanteyda waan iska jeclaa fanka, hobbigaygana ah. Waynay suurto gashay riyadeydii waan malaynayaa maanta.
Maasha Allah, wataa meel walba lagaa garanaya guud ahaanba dadka Soomaalida ay Barwaaqa barwaaqada wada hayaan, Barwaaqa Qalanjo. Magacaasi haddii aan dib ugu soo noqdo, Barwaaqa Qalanjo, Barwaaqa waxaa filaya dee waalidkaaba kuu bixiyey, Qalanjana ayaa kugu daray?
Abwaan macal fanaan musician lawada yaqaano caana Cabdi Ismaaciil Axmed Beele ayaa i bixiyey.
Maasha Allah, dee kolley wuu kula helayoo qof kastoo ku arkaa wuxuu odhanaya dee waa Qalanjo, waa laba magac oo aad u wanaagsan. Horta haddii aan kula yara kaftamo, maalintii imise qof baa ku dhaha waad qurux badanta?
Su-aasha hadda ka horna cawka ay weydiiyey, laakiin dee kolley mar hadduu qofku lixdiisa lixaad horta qabo, qurux ka maqan ma jirtaan aaminsanahay.
Si fiican.
Dee dad badan way yidhaahdaan waad qurux badan tahay, qurux badan tahay, waa la yidhaha, waan maqlaa.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Heesta labaad ee barnaamijkeena kusoo qaadan rabno waa heesta Kalsooni. Heesaha cusub baan filaya inay kamid tahay inoo sido.
Dabcan ha.
Ereyada iyo laxanka iskale?
Ereyada waxaa leh abwaankayga qaaligaan aada u salaameyn, aada u jeclahay, Xasan Guuto oo isna jooga dalka Gadar. Laxankana waxaa saaray Axmed Cawad, heestii hadda ka hor aan ku furaynay barnaamijka ninkii saaray laxanka.
Muusiga?
Muusigana Maxamed Xaaji oon isna aada u salaamayo.
Heestaasi haddaad laba erey meelaha naga yar maqshiisa.
Inaan ku ag joogayo anoo kaftankaaga jecel, kow iyo laba hayga dhigin, inaan kulanee ka badi, kow iyo laba hayga dhigin, inaan kulanee ka badi.
Aad baad mahadsan tahay. De waxaan filayaa heesaha caawa inoo wada sidaa waa wada jacayl, maadaama heesaha dabacsan ee jacaylkuna ku dheehan yahay lagaaga bartay. Daawadayaal, heestaasi oo macal muusigeedu wata ala daawada.
Inaan ku ag joogayo anoo kaftankaaga jecel, inaan ku ag joogayo anoo kaftankaaga jecel, kow iyo laba hayga dhigin, inaan kulanee ka badi, kow iyo laba hayga dhigin, inaan kulanee ka badi, inaan kulanee ka badi. Kalsoonida hayga dilin, hayga dilin, ah hayga dilin. Kalsoonida hayga dilin, hayga dilin, way hayga dilin. Adoo kakayaan arkini, adoo kakayaan arkini, kashayda wanaag tuso, farxadii ha ka muuqatee, jacaylka ku beero wajiga. Kaskayga wanaag tuso, farxadii ha ka muuqatee, jacaylka ku beero wajiga. Koolkooli naftayda oo waxaan kugu aaminiyo, Waxaan kugu aaminiyo furaha qalbigaaga keen, kaygana keliga sidoo ku hay beerkii wadnaha. Anuunka maarmi karin inaan kugu daalayo, anuunka maarmi karin inaan kugu daalayo, inaan kabsitoon kablo naftayda kadeed habadin, inaan kabsitoon kablo naftayda kadeed habadin, naftayda kadeed habadin. Karaamada hayga lumin, hayga lumin, hayga lumin. Karaamada hayga lumin, hayga lumin, hayga lumin. Anuu ku heesayo, anuu ku heesayo, aduu wax koobu ku sidaa jacaylka lagu korshaaye, xubbiguyuu kaa dhammaa. Aduu wax koobu ku sidaa jacaylka lagu korshaaye, xubbiguyuu kaa dhammaa. Koolkooli naftaydo waxaan kugu aaminiyo, koolkooli naftaydo waxaan kugu aaminiyo, furaha qalbigaaga keen, kaygana keliga sidoo ku hay beerkii wadnaha. Koolkooli jacaylko waxaan kugu aaminiyo, koolkooli jacaylko waxaan kugu aaminiyo, furaha qalbigaaga keen, kaygana keliga sidoo ku hay beerkii wadnaha, ku hay beerkii wadnaha, ku hay beerkii wadnaha, ku hay beerkii wadnaha, ku hay beerkii wadnaha.
Waa hagaag daawadayaal, Barwaaqo Qalanjo, axsan hees. Maxaa tiri furaha?
Koolkooli jacaylkoo waxaan kugu aaminiyey, furaha qalbigaaga keen, kaygana keligaa sidoo ku hay beerkii wadnaha.
Dee mar haddii furihii la kala qaatay waxba ma hadhin.
Dabcan.
Aad baad mahadsan tahay. Heesaha aad qaado ma jiraan qaar si gooniya adiga kuu sameeyo oo aad is leedahay lele xidhiidh bay kula leeyihiin?
Wallaahi hees baa jirta Boholyo la yidhaahdo, taasun baan aniga igu saabsan oo qisa aniga igu dhacdaya, laakiin inta kale abwaanadun baa i dhiiba, aniguna saasaan ku qaadaa.
Si fiican, maasha Allah. Heesaha aad qaado ma jiraan qaar marka aad qaadayso adiga dareen gooniya kuu sameeya?
Ha, sida caawa labadan aan qaadayay ee cusub, labaduba way soo jiiteen dareenkoodu.
Dabcan aadna aniga waa ka markhaati kacayo, daawadayaashuna markhaati bay ka yihiin, aad bay u macaanayeen. Heesta saddexaad ee barnaamijka waa My Love. Dabcan sida aan filayo waxaa heestaasi aad qaadida My Love iyaguna qaada fanaaniinta Asma Love iyo Anshax. Heestaasi taariikhdeeda baadad wax iga yara sheegto.
Wallaahi heestaa horta waxa lay siiyey aniga markaan fanka saa u bilaabayay bilowgii hore. Waxaanay siiyey abwaan macal fanaan musician oo jooga dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdifataax Mukhtaar Xasan. Heestaa horta anigaa lahaa. Anshax aniga wuxuu iga dalbaday inaan heestaa uu ila qaado. Kadib markaas anigu waqtigaa safar baan u baxay, Etoobiyaan tegayey. Waan kasoo fikirayaa baan ku idhi. Kadib Etoobiyaan anigu tegey, muusiguna isagoo ii tuman oonan codka duubin weli ayaan ka tegey, weli baa tumaya. Kadib anigoo Addis Ababa jooga ayaa maalin maalmaha kamid waxaa dhacday Inaan arkay heestaas, heestaydiiyo la wada qaadayo. Dee horta kolley way dhici jirta, weligeed baa lais dhici jiray. Dee budhcad badeed unbaa la yaqaanay, iminka budhcad faneedkii baa batay moogtay. Deeto heestaas anigaa lahaa.
Markaa kadib baa adiguna soo duubtad heestii?
Haa.
Muusikii soo saartay.
Haa.
Isla fanaan, isla abwaankaasi aan idhaahda ee heesta ku siiyey, maxaa la dhahay, Mukhtaar Cabdifataax Mukhtaar Xasan ayaa Asmana siiyey iyo Anshax, sida aan heesta hordhaceeda ku arkay.
Cabdifataax Mukhtaar Xasan.
Ma la odhan karaa fanaaniintu iyagaa fanaan, ma la odhan karaa abwaaniintu baan leeyahay, iyagaa u kala dab qaaday fanaaniinta?
Uma malaynayo, waayo aniga heestaas laxankeedoo duuban ayuu Cabdi Anshaxayay. Kadib aan kula qaaday buu igu yidhi, anna waqti maan haynin. Kadib isagoon amar aniga iga haysan ayaa heestii lasoo wada saaray.
Ma laga yaabaa inuu Markaa abwaankii uu ka haystaan amar?
Uma malaynayo.
Mad weydiisay adiga?
Abwaanka waan weydiiyey. Anigu heestaadan ku siiyey, si aan ku siiyey bana iga baxday buu igu yidhi.
Heestaasi eryadeeda maxaa ka mid ah?
Sidaa tahay ugbaad ilay soo baxiyo, iftiin nuurayaad u tahay, u tahay qalbigee.
Aad baad mahadsan tahay daawadayaal, heestaasi nala wada.
Sida tahay ugbaad ilay soo baxyo, iftiin nuurayaad u tahay, u tahay qalbigee. Sida tahay ugbaad ilay soo baxyo, iftiin nuurayaad u tahay, u tahay qalbigee. Imaano indhuhu araggaaga wacanbay ku ildogsanayaan, ku ildogsanayaan, ku ildogsanayaan. Inayahow indhuhu araggaaga wacanbay ku ildogsanayaan, ku ildogsanayaan, ku ildogsanayaan. Allaylehe my love, waxaad tahay udgoon, naftu aamintayo, ishu daawanayse, ila qabo wadan kalgacalan dhammaan laabta kugu astay. Haa baby, laabta kugu astay. Allaylehe ugbaad, waxaad tahay udgoon, naftu aamintayo, ishu daawanayse, ila qabo wadan kalgacalan dhammaan laabta kugu astay. Haa baby, laabta kugu astay. Inayohowada aramida jacayl warkiyo qalbiga ku abuuray. Inayohowada aramida jacayl warkiyo qalbiga ku abuuray. Adduunyada dhammaan adaan ka aaminayo, ku Udgoon naftu aamintayo ishu doonayse ila qabo wadan kalgacalan dhammaan laabta kugu asteeye, oy macalaabta kugu asteeye. Allaylehe my love, waxaad tahay udgoon naftu aamintayo ishu doonayse ila qabo wadan kalgacalan dhammaan laabta kugu asteeye, haa baby, laabta kugu asteeye, haa baby, laabta kugu asteeye.
Waa hagaag daawadayaal, haddii intaasi kaga nimaadno heestaasi aadka u macaan, mar kale aan isku soo noqono. Dabcan runtii heeso badan baad qaadaa, wayna kala duwan yihiin, inta badan jacayl bay u badan yihiin. Jacaylka haddii aan wax kaa weydiiyo, ma isku yara dhowdeen?
Aad.
Malaa saaxiib dhawaatiinba?
Dabcan.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaadhay, annagoo ka xun daawadayaasha in aanu barnaamijka soo koobno, balse wareysiyo dambe oo fara badan oo aanu la yeelan doono fanaanada codka macaan ee Barwaaqo Qalanjo ayaad heesadeeda dambe ku daawan doontaan. Adigoo jaanis kaga faa'iidaysanaya, yaad jeclaan lahayd inaad salaanto adoo soo koobaya?
Horta dhammaan waxaan salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan kaloo salaamayaa abwaanadeyda, musishinkeyga qaaliga Maxamed Xaaji. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday iyo aabahay iyo walaalahay, dhammaan faamiligeyga, saaxiibaday Xamdi Qaali iyo odaygeeda Xamse iyo inanteeda yar, saaxiibaday Fiise Cabdikinaal, Maryan Jarooso, dhammaantood waan wada salaamayaa. Waxaa kaloo doonayaa caawa halkan inaan ka salaamo qof aad iigu qaaliya oo runtii dadka iiga dhow, Amiin Maxamed Xasan, oon aada u salaamayo.
Maasha Allah, dhammaantood waanu salaamayna, inay kaa guddoomana waan jecelahay. Heesta ugu dambeysay aad daawadayaasha odhan lahayd waan kusii maca salaameynaya, anigoo marar badan oo dambana idiin soo noqonaya, maxaad soo qaban lahayd?
Waxaan jeclaan lahaa inaan soo qabto Xogteeda Haddaanad Hayn Xanteeda Miyaanad Maqal.
Waaw, waa hees aad u macaan. Haddii aan su-aal heestaasi kaa weydiiyo, waxaa la dhahaa heestaasi Barwaaqo saameyn ayay ku leedahay, maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan heestaas, anigu waan maqlay taas, laakiin abwaankun baa i dhiibay, saasaan ku qaaday heestaa.
Abwaankaa kuusoo dooray.
Haa.
Aad baad mahadsan tahay. Heestaasi eryadeeda maxaa ka mid ah?
Xiiskayga aada dago xusuustaydii hantiyey qalbiga qalbiga xayndaab gashaday. Heestaa erayadeeda waxaa sameeyey Abwaan Xasan Guuto, laxankii muusiga waa Saxardiid Maxamed Saxardiid, oon aada u salaamayay isagana SMS.
Aad baad mahadsantahay, anaguna salaamayna. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, oo intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaad kasta hal mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Universal. Barnaamijka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Octoobara, waxaana ay ku marti ahayd oo barnaamijka igala qayb qaadanaysay, aan aad ugu mahad celinaya, fanaanada Barwaaqo Maxamed Xaashi, Barwaaqo Qalanjo. Dhinaca kaamarada waxaa kaalin weyn ka geystay Yaasiin Xuseen Ismaaciil, Najiib Cabdiwali Cabdi Xiis iyo weliba Cabdiraxmaan Axmed Muuse. Dhammaanta iyo dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa heestaasi Xogtayda Haddaanad Hayn iyo codka macaan ee Barwaaqo Qalanjo.
Xiiskayga aada dego xusuustaydii hantiyey qalbiga qalbiga xayndab gashaday, xayndab gashaday. Xiiskayga aada dego xusuustaydii hantiyey qalbiga qalbiga xayndab gashaday, xayndab gashaday. Adan ragba ka xushee ihadman hadman xidigyo ku heli adan dadba ka xushee ihadman hadman xidigyo ku heli. Naftayda xayaati oo dhan anuna xabiibiyo Samarin. Sidan ahay ruuxa wilan, xadhkan ku haya naftii, xogtayda haddanad hay, xantayda miyaanad maqal? Sidan ahay ruuxa wilan, xadhkan ku haya naftii, xogtayda haddanad hay, warxantayda miyaanad maqal? Qalbigan awga xaniban, raggii kala xer la galay, inaanu xaggooda dayin, xaggooda dayin. Qalbigan awga xaniban, raggii kala xer la galay, inaanu xaggooda dayin, xaggooda dayin. Aduu xurmo ku haya hadman xilahaga noqon. Aduu xurmo ku haya